Diriirta Laascaanood iyo duruusta laga bartay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa amuurta ay igu saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Qalalaasaha iyo dagaalka ay shantii bilood ee lasoo dhaafay huwantu ka riday magaalada Laascaanood waxaa laga kororsaday duruufo iyo duruus waayahooda leh, xilli ay sanadka Somaliland ka baxayso dalcad dheer oo siyaasiyiinta kashka nuguli ay ku dhowaadeen heer ay quus muujiyaan. Sidoo kalena diriirta Laascaanood waxayna bartay shakhsiyadda aan galowda aqoon ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaamintiisa ku soo bandhigay karti siyaasadeed iyo qorshe difaac oo lagaga gaashaamanayo gulufka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaadeen maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, kooxaha ka soo horjeeda Somaliland ee u dhashay gobolka iyo maleeshiyaadka sita shaadhka qabiil oo ka yimid deegaamo kala duwan iyo kooxaha argagixisada. Qodobada laga bartay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay kala yihiin: 1, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu gaadhay go'aamo waaweyn isagoo adeegsanaya khibraddiisa guunka ee ciidamanimo. Waxa uu qaatay qaraar adag, wuxuuna si xeel dheer ciidamada qaranka uga soo saaray dhowr aag oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood, iyadoo quwaddii ciidamada la isugu geeyey meel 4 kilomitir u jirta Laascaanood oo ay ka mid tahay xerada istiraatiijiga ee caanka noqotay ee Goojacade. 2, xilli horeba wuxuu aada u xoojiyey gaadiidka, saadka iyo saanada ciidanka, taas oo mar walba ciidamada qaranku ay lahaayeen gacanta sare ee dhammaanba weeraradii lagu soo qaaday. 3, madaxweynuhu waxa uu inaga baajiyey in gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka uu ku soo rogo xukun deg deg ah maadaama lagu soo duulay dalka, wuxuuna si dhiiranaan leh miiska u saaray dhaqaalihii lagu fulin lahaa hawsha kaadh qaybinta codbixiyayaasha ee Arbacadii shalay lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in sanadkan gacanta midig lagu difaaca dalka, gacanta labaadna lagu galo doorashooyinka ururada siyaasadda ee ay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee cusub iyo doorashada madaxtooyada oo labadaba loo heesaysan yahay inay qabsoomaan. Arrintaasi oo aanay isku wadi kareen siyaasiyiin badan oo maanta hunguriyeynaya talada dalka. 4, madaxweynuhu waxa uu kooxaha isku bahaystay dalkiisa tusay inaanay Jamhuuriyadda Somaliland ahayn bugcad cadowgu si fudud u soo hawaysan karo. 5, waxaa kale oo uu dadaal diblomaasiyadeed ka sameeyey dalalka mandaqada ee ay ku taalla Somaliland oo iyagu si dhow ula socda xaaladda. 6, waxaa kale oo uu dalalka shisheeye u muujiyey inaanu ahayn mid wax loo yeedhin karo, isaga oo si joogta ugu baaqa in mustaqbalka laga kaaftoomo iyabahooda shisheeye. Dagaalkani waxa uu rayul caamka bulshada Somaliland ku mideeyey maankoodii kala qaybsanaa, waxaase qaran ahaan inala gudboon inaynu juhdi gelino in dadka reer Sool lala gaadhi lahaa wadahadal, iyadoo kooxaha soo duulayna laga baacsanayo ciidda Somaliland. Ugu dambayn, waxaa mucjisooyinka loo soo joogay ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka mid ahaa kooxaha dagaalka ka wada Laascaanood, oo balaayadii uu la rabay Somaliland ay ka bilaabatay gondihiisa, wuxuuna Garoowe ku sahayday nolosha sodomeeyo ruux, taas oo muujisay nusqaantiisa, maamulkiisa jarabaradka ah iyo damiciisa indhala'aanta ah. Waxaana leenahay maandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socotiinaya anigoo Saami Cabdi Goole.